Halyeeygii dhinaca kubadda cagta ee reer Brazil Ronaldinho ayaa si lama filaan ah uga fariistay ciyaaraha kubadda cagta kadib wax ka badan 20 sano oo uu ciyaaray. Ronaldinho oo sanadkii 2002dii ka mid ahaa xidigihii Brazil ee ku guuleystay koobkii adduunka ee lagu martigeliyay dalka South Korea iyo Japan ayaa lagu wadaa in howlo xiriir la leh kubadda cagta ka sameyn doono Yurub, Brazil, Aasiya iyo meelo kale. Walaalkiis Assis ayaa warbaahinta u xaqiijiyay warka sheegaya in Ronaldinho uu joojiyay ciyaaraha kubadda cagta. Ronaldinho, 37 sano jirkan, ayaa horey uga soo ciyaaray kooxaha Gremio, Paris Saint-Germain, Barcelona, AC Milan, Flamengo iyo kooxo kale. Sanadkii 2005tii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee laacibka adduunka, wuxuuna muddadii uu ku jiray xirfadda kubadda cagta uu kasbaday malaayiin taageerayaal ah.